Waana mashruuc oo maqsuud aadaanku nimanku ka aadaan dheer yahay in la doorto. Nabigu ku yidhi aadaankii Cabdullahi ibnu Zayd oo kaale u meeri Bilaal, fa innahu andaa minka sawtan, asagaa kaa cod mallan, asagaa baasha dananinaya. Reer Sacuudna waxay dhaheen halkaa lagu dhaga dadka juuq lama dhihi karo. Wa alcamalu bikhilaafi maqsuudi shaarici naqlan wa macnan. Salaadaha sunnadoo kale dadka taajudkoo kale jijiifa hala yar xaq dhowr ahaa xogo waa codka la yar gaaboon ogoy, laakiin aadaanka iyo shacairtii caanka ee salaadaha shantii iyo lagama agbixi karo. Mikrofoonka ugu dheera ku dhacaya miingi baan ku xidhaynaa masaajidka. Ninkii guuri ha guuro, ninkii jooga ha joogo. Qolyaha Yurub ka soo guuray iyo Maraykanka oo meelaha masaajid deris laa hadda dhib nagu haya haddaan Soomaalina iska badaa gaalada intaan la gaadhinba. Dhowr dacwa aniga ii timid oona waddada socod lagu qabto niman Yurub iyo galbeed ka yimid leeyahay hawlahan sheekh yar gaabi la hadal qolyahan bala lala hadlo. Waan ku tukanaya Ramadaan sidoo kale, hadda meelaan kaaga dhowahay sidoo kale. Soomaalidu dhib bay keentay ka timid masaajidii ashunku aadaanka ahayd, laanna masaajidooda xagga Yurub markaad tagto albaabkan hadda Bilaal kan kaahay wadaduhu fadhiyaan bannaankiisa adoo taagan oo meesha taagan ma maqlaysadee la aadaamo. Walaa yanqaticu ku gumaayo ictitaabicu bikhuruuji lmu'adini, mu'adinkoo baxa alraatibi rigliga ahaa ee joogtada ahaa ee masaajidka ilaa manaaratin ilaa mi'danatin u baxo. Manaaradu waa meesha laga aadaamee dheere kor loo dhiso, manaaraa la yidhaahdaa. Manaa'ir iyo manaawirna waa lagu jamciyaa, mi'danana waa ma'aadinna waa lagu jamciyaa. Waagi hore waxaa jiri jirtay manaara masaajidka aan ku dheganayn oo bannaankaasoo kale ku taal, albaabka kale ku taal, bartaa waddada Hidaaya kale ku taal oo magaalada loo dhoweeyey, ilaa mikrofon iyo waxaan ma jirin. Masaajidka yar baxsan, manaaradaa la soo yar durjin, meel dhexdaa laga taagi, wuu fuuli mu'adinku fintada kore ku istaagkaasuu aadaamaya. Codkaas waxaa raba inuu gaadho ilaa section 3 oo ku dhaco. Adigu idinku halkan fadhiya yaa 10 kilomitir aadaankiinu gaadhaya. Wax badan baa Rabbi sakhiray. Waana mashruuc oo maqsuud aadaanku nimanku ka aadaan dheer yahay in la doorto. Nabigu ku yidhi aadaankii Cabdullahi ibnu Zayd oo kaale u meeri Bilaal, fa innahu andaa minka sawtan, asagaa kaa cod mallan, asagaa baasha dananinaya. Reer Sacuudna waxay dhaheen halkaa lagu dhaga dadka juuq lama dhihi karo. Wa alcamalu bikhilaafi maqsuudi shaarici naqlan wa macnan. Salaadaha sunnadoo kale dadka taajudkoo kale jijiifa hala yar xaq dhowr ahaa xogo waa codka la yar gaaboon ogoy, laakiin aadaanka iyo shacairtii caanka ee salaadaha shantii iyo lagama agbixi karo. Mikrofoonka ugu dheera ku dhacaya miingi baan ku xidhaynaa masaajidka. Ninkii guuri ha guuro, ninkii jooga ha joogo. Qolyaha Yurub ka soo guuray iyo Maraykanka oo meelaha masaajid deris laa hadda dhib nagu haya haddaan Soomaalina iska badaa gaalada intaan la gaadhinba. Dhowr dacwa aniga ii timid oona waddada socod lagu qabto niman Yurub iyo galbeed ka yimid leeyahay hawlahan sheekh yar gaabi la hadal qolyahan bala lala hadlo. Waan ku tukanaya Ramadaan sidoo kale, hadda meelaan kaaga dhowahay sidoo kale. Soomaalidu dhib bay keentay ka timid masaajidii ashunku aadaanka ahayd, laanna masaajidooda xagga Yurub markaad tagto albaabkan hadda Bilaal kan kaahay wadaduhu fadhiyaan bannaankiisa adoo taagan oo meesha taagan ma maqlaysadee la aadaamo. Hadduu albaabka ceshan yahay halkan aad ku sunnaysaysa ma maqlaysid. Sunno duhur anoo tukanaya masaajid aan Canada aan ku tukaday oo masaajid weyn oo Soomaalida weli waxba hadda magaciisa sheegi maayo, waxbaad sheegtaa baad leedihiin, ayaan iska wardinaya anoo moodahaya oo wadaad u sheekeynaya su'aalahay weydiinaya anoo mooday weli duhur inaan la gelin. Ragcadii dambaan ku gaadhay, waa la aqimay, waa la aadaamay, mar waa la aadaamay, ma maqlaysid. Mikrofon baa lagu aqimay, laguna aadaamahaya. Qalab waxay masaajidka ku xidhayaan dhub ka dhigaya ashuunka aadaan. Meesha iska daa muweysada halkan aad ka maqlaya, meesha haddaad albaabka weyn ba haddaad bannaanka ka istaagta bas wey, jiiq jiiq waa is xidha, waxba ma maqlaysid. Muxaadarada gudaha ka socota wadaad indhaha tagtaagoo faroon baad arki mayo, waxba maqli maysid. Muraayadaasaad ka fiirin, waxaad maqli ma jiro. Xisaabi bay soo minguuriyeen, waxay keeneen Afrika. Cudur meeshiisii ku celiya.
Ummaddan yaan la aafaynin. Hadduu masaajiddu idin dhibhayaan, aadaanka iyo qur-aankiisu idin dhibayo, guryihiina waxaad ku xidhataan muraayadaha difaaca codka. Gashada guryihi markaad dhisanaysaan, adduunyadii baabi'isay. Haddiiba diinka idin dhibi oo aadaanka idin dhibi oo qur-aanka idin dhibi oo hawshii aad xamili laadihiin, hadda xukunkiina uba geli mayne, laakiin markaad guryaha dhisanaysaan hagaajistoo muraayadaha maxaa la dhihi jir? Magacu maxaa la yihahdaa? Haye shacali, adaa ku ficnaa afka qalaade. Soundproof miyuu ahaa? Soundproof lagu xidho, soundproof lagu xidho. Waa cod dalfiyo weeye, waa muraayadaha codka dalfiya, dhawaqa dalfiya. Waddooyinka ugu xidhan yahay guryaha highwayga ku yaalla, derbiyada ka sokeeya waxaa lagu xidhaa kaas derbi lagu, waxba maqli maysid. Tareen hadduu maro xataa waad iska seexani, dhawaqii shar maqli maysid. Gaaladu adduunyada waa ku fiican yihiin. Adduunyada ka soo qaatoo ku xidha, masaajidna faraha ka qaada. Walaa bikhuruuji lmu'adini, mu'adinka oo baxayna ku jabi maayo tataabuciisa, ku gii maayo arraatibi rigliga ah ee loogu talagalay inuu masaajidka u aadaamo. Mu'adin barankafaylo iska soo orday, ictikaafkiisu waa burahaya, tataabuciisu waa burahaya. Waa inuu raatib yahay, inuu ka masaajidka u aadaamo loogu talagalay, loo ratibay, lagu og yahay, lagu hadlay. Ilaa manaaratan manaaro u baxo, munfasilatin ka go'an can ilmasjidi, masjidka, liladaani u baxay, dan kale aan u bixin filas haddaynu qabsano. Maxaa yeelay liannahaa manaaraddu masaajidka loo dhisay waa macduudatun minhu, asagay xisaabsan tahay. Yahbutu tabcan maa laa yahbutu ibtidaa'an weeye. Attaabicu waa taabicun, waa weligiiba. Ama waxaa leedahay attaabicu laa yufradu bixukmin, qaacida waad soo marteen. Attaabicu laa yufradu bixukmin, taabicu xukun gooni ah lama siiyo, wixii horaa la irxaaqiyaa. Kitaabu zakaat baan qaacidada ku soo marray, dhib ma laha. Sheekhu saasuu ku yidhi, maxaa yeelay waxaa sharda keliya manaaradda masjidkaasi uu ka aadaamayo imaamka muadinka raatibka waa inay u dhisantoo loogu talagalay, hadday doontaba fogaatee.